Horta marka koowaad Ilaahay baan u mahadnaqaynaa masiibada weyn ee dabkaa naga damiyey. Ilaahay fadligiisa uu ku damey. Ilaahay baa mahadlay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka xigtana waxaan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska oo door weyn badbaadada hantida bulshada iyadoo nafta muwaadiniintaba ugu jira. Marka kalena ciidanka booliska oo xakameeyey dadkii iyo meeshii dabku ka kacay. Intaa markaan ka yimaado, waxaan u mahadnaqayaa dowladda hoose, gaar ahaan guddoomiyaha degmada iyo maamulkii degmada oo iyaguna runtii heegan galay, howlo badan ciidanka la qabtay. Deyrkan waa deyrkii idaacadda. Beri dhowad waa kii dabbartan ka kacay, waa kii madaxweynuhu amar bixiyey, dhulkii uu ugu deeqana waa ka dhismihiisa socda hadda. Arrintani haddii dabku sii socon lahaa, waxaa halis weyn geli lahaa taawarada, waxaa halis weyn geli lahaa idaacadda, waxaa halis weyn geli lahaa waaxda telefishinka, wakaaladii wararka, baahintii guud ee qaranka iyo wasaaraddii warfaafinta oo bartana. Dhuxulayaashiibaa iyaguna dee dabka sii shidi lahaa, deegaanka iyo dadka degan baa halis ku noqon lahayd, suuqiiba haddana isaguna ay gaari lahayd. Ilaahii naga kaantaroolay iyo ciidankeenna ayaa mahadda iskale. Marka dee ka hor dhici mayno warbixinta hadhow tole ciidanka dabdemiskii bileyskaa soo saari doonaa, laakiin waxaan u sheegaynaa un ummadda in dabkii la xakameeyey, bartaa lagu damiyey. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Way wasiir, fariin dambe oo aad u dirayso dadka maxay tahay, oo maadaama iminka uu suuqan iminka idaacadoo kale uu ku dhow yahay oo uu yahay meel jiqa isaga laftiisu?
Horta suuqa kala gurkiisii de haddaa laga leeyahay markuu dhismahani dhammaado, oo dhismihii madaxweynuhu waa kan, oo idinkuna warbixin bay idinka diyaarin doontaan. Laakiin shacabku waxay ku mahadsan yihiin inay si wanaagsan ula shaqeeyeen ciidamada debdemiska, way ka mana sheegteen, iyo ciidanka bileyskaba, iyagaana soo sheegay. Markaa shacabka waxaan ka codsanaynaa inay wada dee ammaanka iyo bileyskaba ka shaqeeyaan oo wada askar noqdaan oy nabad ilaaliyaan nafahooda iyo maalkoodaba. Intaa kadibna dee taladu talo weyn oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe iyo ciidankuba isugu yimaadaan oo qorshe inta dhismahani dhammaanayo kala la sameeyo noqon doontaa. Ka hor dhici maayo. Aad baad umahadsantahay. Wasalaam.
Aad baa mahadsantahay, wasiir.